Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan ee quruxda badan ee meesha isugu yimi. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn. Allaha Raxmaanka ee nabad iskugu kaya soo celiyey, Allahaas ayaa mahad iska leh. Ilaahay cafiya caafimaad hana siiyo inta xanuunsan, xanuunka Allaha ka qaado, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Meel kastoon adduunka kaga noolnahayna nabad Allaha nagu siiyo. Runtii waxaan maanta usoo galay oo aan clipyo la iisoo diray iyo clipyo aan aniga indhahaygaba ku arkay, runtii ay magaalada maanta dhex marayaan ama social mediaha oo noqotay meeshii lagu garnaqsanayay ama meeshii lagu garramayay noqotay, iyo dagaalka kasoo cusboonaaday Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayare. Horta labada gabdhood ee la rabo in gabarno loo hiiliyo, gabarno la yiraahdo waa caynaynaa ee nala caaya, waa waxyaalaha yaabka badan ee adduunyada ka socdo. Aad baan waxaan ula yaabanahay runtii, oon aad ula yaabay in laba gabdhood baa isdagaalay ama laba gabdhood baa ishaysto oo social mediaha isku haysto. Horta waxaan leeyahay ree Manasoorow, dad waaweyn oo caaqilo ah idinku jiro, dad waaweyn baa idinku jiro, inaad labadaa gabdhood kala dhex gashaan, inaad labadaa gabdhood idinku heshiisataan, inaad labadiinnii gabdhood isu keensataan oo aad dhahdaan waxaan inaga damiya. Gabdhaad tihiin shalay wada shaqaynayay, gabdhaad tihiin shalay saaxiibba ahaa, gabdhaad tihiin ehel ahaan isu xigo, kala xishooda. Hadday idinka diidaan, aada wadaadada iyo masaajidada u bandhigtaan ood Islaamka Ilaahay isugu yeertaan haddii eheliyaddii ay ka gudubto. Waxaan ognahay laakiin in gabar la caayo oo la yidhaahdo gabadhaasi jirkeeda ayadoo la gadaya ayaa bannaanka yaalay, gabarna la yidhaahdo way asturan tahay oo way sharfan tahay oo waxba ay dembiya ma laha, ceeb ma laha, midna ceeb loo yeelo. Horta waa wax inta badan Soomaalidu ay ka dhex dhacdo. Ceebtana waxaa la yidhi waa mid lagugu tiray iyo mid kugu taal. Midna waa mid ay kugu taalo, midna waa mid lagugu tiray. Horta ilma adeerayaalow, hal waa idinka codsanayaa. Weligay ma codsanin qof videogiisa Naciimo Joker videoyada laga hayo, bal inaad na tustaan oo noo keentaan oo dhahdaan Naciimo Joker waxaanaa laga hayaa ee na tusa. Ma aha inaad maalin walba gabar la yidhaahdo video waa laga hayaa, in la yidhaahdo 24-ka lagu gedi jiray, in la yidhaahdo in adeerkaabaa ku gedi jiray. Cajiib. Waxaanse la yaabanahay ninkii dameerka ahaa ee Holan fadhiyey ee maskixiyan iyo caqliyanba aanan u lahayn aqoon, qof fiyowna aan lagu xisaabin karin, inuu intuu soo fadhiisto Naciimo Joker soo caayo. Lada eeg, Naciimo Joker dad bay ka dhalatay, Naciimo Joker dad baa maxaan ku dhahay ka soo jeedaa. Adigoo nin raga intaad u soo fadhiisato inaad Naciimo Joker soo caysid ood ku indha adeegtid, aad baan runtii oga xuma, aad baan oga xuma. Waxaanse kaloo leeyahay Farxiyo Kaba Yare dagaalkeeda wuxuu ahaa Naciimo Joker iyo ayada. Maxay isugu qaaday Qays oo ay u caytamaysay? Maxaa cayda keenay? Waxaad rabtaan inaad dhahdaan qofkaasna qabyaalad buu u hadlay, qofkaas qabyaalad buu u hadlay oo waa afaara qabiilayste.
Jeceshihiin inaad dhahdaan qofkaas waa afaara qabiilayste oo qabyaalad buu u hadlay. Qofna waxaad rabtaan intuu soo istaago inuu garab istaago qofkiisii oo Naciimo Joker la wada caayo. Gabdhaan arkaya xijaabanoo caynayo, gabdhaan arkaya wax say doonaan u hadlayo, gabdhaan arkaya qabiil qabiil xitaa sheegayo. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaan anigoo kale maanta hadlo, Naciimo Joker xaggeeda la xijinayaayo, waxaa la leeyahay Naciimo Joker qabiil bay gabadhaa ugu soo hiilisayoo waa naag afaara qabiilaysta, habarta afaara qabiilaysatada ah. Bal hadda eeg idinka marka kiina afkiina ka soo baxayo afaara qabiil ma aha, waa ammaan. Qabiilkiinaad difaacanaysaan, waa idinku ammaanaynaa. Laakiin annaga markaan ka hadalno waxaan noqonaynaa qabyaaladaystayaal, dad wada qabyaalad ka shaqaynayo, dad qabyaalad ka sheekaynayo, dad afaara qabiilaysta ahaan noqonaynaa. Waa wax la yaab leh, aad iyo aad wax la yaab leh weye. Afaara qabiilka haddaad u taqaanaan, ka idinka afkiina ka soo baxaya inuusan afaara qabiil ahayn, kan qofka kale afkiisa ka soo baxayana afaara qabiil aad u taqaaneen. Dadka maxaa ka qaldan? Xaggee loo socdaa? Haddii Naciimo Joker nin iyo naagba la wada caayo, sow lama oga Naciimo Joker inay dad leedahay oo garab leedahay oo gaashaan leedahay oo loo soo istaagayo oo la difaacayo gabadhaa yaree quruxda badan? Sharaftana qofka bini aadanka ah shaydaan markuu qaalib ka noqday ka dhacdaa oy ka tagtaa. Sharaf Ilaahay baa siiyey, waa marwo la qabo meel degan. Ilka Casaan caayi, Naciimo Joker waan caayi, hana la iga aamuso. Meelay u socotaana waa garan waayo ku taallo. Ninka dameerka ah ee maxaan ku idhahdaaye labada dhandhanna aan jirin ee dhexda ku dhinto ku dhammaaday ee Naciimo Joker ku haya jugta culus, jugta culus, jugta culus, adigu maxaa tah? Dabeestow, adigu maxaa tah? Fiidiyoyadii aad wareejin jirtay ee dabada ahaa ma kaa dhammaadeen? Macawradii dadkoo aad wareejin jirtaa kaa dhammaatay? Intii horay loo arkay mooye in cusub ma haysid miya? Marka shaqo kale waa weysay, dib Naciimo Joker baad ugu soo noqotay inaad cayso aflagaadaysid. Aad waxaan oga helay runtii clip uu ka hadlayay Duqbilow iyo suu u hadlay. Gabdhaha dhexdooda ma gelaynuu yidhi, waa sax, mana caayaynuu yidhi. Annaga maxaan ku dhaha, Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare dhan walba waarid baa loo yahay, dhan walba waarid baa loo yahay. Inaan caynana ma rabno, caayi mayno, laakiin dad ehel ah oo labadan gabdhood isu keena ma la waayaan taaganahay anigu. Laakiin nin rag ah oo Naciimo Joker caynayo iyo naag Farxiyo Kaba Yaro u hiilinaysa oo Naciimo Joker caynaysa markaan aragno, daniba tiri inaan soo galna annagana hadal la-aan waa soo gelaynaa. Naag walba oo jawaab bixisa oo Naciimo Joker soo caysana waa caayaynaa. Naagta aniga hadhow halkaa iigu soo qori doonto qabyaaladaystaa tahayna, qabyaaladaysta tii ugu weyneed baan ah. Qabyaaladaad idinku diidaysaan annagu waan qaadanay, waana qaadanaynaa. Idinka oo wax walbaba saa doontiin u dhaqmaysaan, bidix iyo midig saa doontaan ugu dhaqmaysaan qabyaaladda, oo curadkii reerkaasaan nahay oo kan baan nahay oo kuus baan nahay aad leedihiin, oo rag iyo dumarba aad usoo safateen. Miyaadan xishood lahayn ood wax iskala reebo xitaysan lahayn? Miyaase qof soo galo social mediaha oo dhaho waxu waa gabdhee ragga ha ka dhex baxan ma la waayo? Yaa waan soo caynaynaa Naciimo Jokere, idinku aamusnaada. Adduunka kamaysa dhicin. Waxay soo tirisay dad badan inay Naciimo Joker isku dhaceen. Dadku waa bini aadan, malaa'ig lama wada aha.
Adiguba qofkii hadlaad soo qabsataa, Farxiyo Kaba Yaraay. Qof allo qofkii hadlo oo social mediaha ka hadlo anaa u jawaabayaa dhahdaa. Anigu goorta safiirka lagaa dhigtay waan garan waaye. Safiirka social mediaha goortaad noqotay anigu waan garan waaye. Qofkii soo hadla waxaad rabtaa inaad jawaab u bixisid. Waxaad la wareegaysaan hadda ka hor Kabtan Ayuub iyo ayada markii hadalkii uu dhex maro, weliba Kabtan Ayuub uu raaligelin bixiyey, uu yidhi waa gabaraan abti u ahaye, raalliha iga ahaato. Raganimo la idinkama haya. Idinku raggiina intaa caynayo Nicimo Joker, raalliha naga ahaato Nicimo Joker, waa gabaraan ku qaldannay, la idinkama hayo, la idinkama hayo. Laakiin raggiinna iyo dumarkiina waxaad ku indha adag tihiin inaad Niciimo Joker caysaan. Indha adeegiina Kabtan Ayuub baad soo goyseen, waxaad soo saarteen TikTok oo maxaad ka qaadaysaan? Maxaad ka qaadaysaan? Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad dhihi kartaan? Yaad u diraysaan? Yaa wax ka qaadi karo? Cidna. Naciimo Joker waa gabar baarka taagatay, cid wax ka qaadaysana male. Saa idinka tiina ugu hiilinaysaan baantaayada ugu hiilinaynaa, baantaayada uga hadlaynaa, baantaayada u garab taagannahay. Sababtay tahay qaladka qofka bini aadanka ma saartaan ee waad ku garab istaagtaan. Annagu markii hore Naciimo Joker maalintii hore ka hadlaysana waxaan ku yidhi, Naciimo Joker, gabadhaas habaryar baa u tahay, faraha ka qaad. Hadday si kasta kuu soo caysay xitaa jawaab ha u bixin. Wallaahi dadkii u qorayaan ahaa oon si gooniya ugu qoray. Markaasaa la rabaa in naago intay soo fariistaan caytamaayo oon aragno inaan dhahno waad saxan tihiin. Seen kuu dhahaa? Seen kuu dhahaa? Seen kuu dhahaa? Ilaa dhiigga bini aadanka ku jiro kan adiga ku soo karkariyey ee social mediaha ku soo geliyey ee ku yidhi Naciimo Joker cay, kaasaa inaga dhan nagu wada jiro, kaasaa inaga dhan nagu wada jiro. Ma garatay? Ilka casaa caayi, Ilka Casaan caayi oo anuu iga baqayay oo anuu maanasoore iiga go'ay oo anuusan u imaan waayey dartayda, adigu kugu soo gabaday. Libaaxad, libaaxad, because in ayada laga baqayaa la sheegay. Waxaad noo caddaysay Naciimo Joker in laga baqay, gabar laga cabsaday inay tahay, gabar aan loo geli karin inay tahay, geesiyad inay tahay, ninkay doonto intay guursatana soo xaraysan karto, keensan karto, naagsaa u fiirinaysana aysi jirin. Sababtay tahay waxaa tiri Naciimo Joker buu ku soo xerogalay oo Manasooro ku yimi, oo adigu Manasooraad guddoomiye ka ahayd, adigu ma duqa magaaladaad ahayd, adigu ma dowladdaad xukuntaa? Meesha inteed u malaysay? Xaggeed u malaysay? Xaggeed u malaysay? Maxaafad yaroo adigu aad leedahaad u malaysay? Ma meel yarood adigu xukuntaad u malaysay? Ma meelaad dhihi kartid baa annagaa iska leh? Ma dhihi kartid. Waa la wada joogaa, nin walbana sharci buu ku joogaa. Qofka markuu talent leeyahayna ummadda dhan baa cadow ku noqoto, ummadda dhan ayaa cadow ku noqoto. Nacimo Joker waa gabaraysa soo caanbixisay ayada, magacna yeelatay, magac yeelatay. Adna fanaannimaad magac ku yeelatood magac ku subsatay. Anigu tayda yaan la arkina, iyadu teeda ha la arkana, kaa yeeli mayno. Saqiirka xala dhashana kaa qaadan maayo. Naagaha Nacimo Joker soo caynayana, hadda naag walba oo soo hadasho jawaabteeda oo saxan siinaynaa, jawaabteeda oo saxa. Waxayna yeelan doontaa Niciimo Joker baalal ay ku duusho, garbaheedaa la istaagayaa. Maalintii hore la iskugu wada tegay nin walba caytamayay, cid usoo hadashay Niciimo Joker ma jirin. Ninkii ka hadlaba waxaa la dhahayay 18 milyan bay kacsatay. 18-ka milyan Allah u doorta dee, adigu maada dooran inay ka dhalata, Allah ka dhigay, adigu kamaad dhigin. 18-ka milyan gabar ka mid ahna way dhashay Farxiyo Kaba Yaray, gabar ka mid ah ayaa dhashay. Hadday cis iyo caabud leedahay, dhanka reer abtigana waa la iska ilaaliyaa. Laakiin reer abtigiibaa maalin walba gabdhahoodan caynayaa oo haysanayaa. Ninkii soo hadlaan jawaab u bixinayaa, gabadhi meel ka soo hadashaan jawaab u bixinayaa.
Anigu safiir la i doortay baan ahay, social mediahan safiir ka ahay, jawaabihii social mediahan ah. Meeqaa kaaga lumi karto oo danahaaga ah? Meeqaa kaaga lumi karto oo magacaaga ah? Nusqaanta kugu imaan karta ma fahmi kartaa oo ma dareemi kartaa? Waxaan leeyahay marka Farxiyo Kaba Yare gabdhaha u hiilinayow, Farxiyo Kaba Yare runta u sheega, Farxiyo Kaba Yare runta u sheega. Iyadu safiir ma aha, dadkana iyada wakiilka ma aha. Nin walbaba isagaa isu jawaabi karo oo ka hadli karo. Naciimo Jokerna ha u arkina inay iyada keligeed tahay ee dad bay leedahay. Jawaabtana mar walbaba dadkeeda idiin bixinayo oo idiin taagan. Dagaalkana waa la wada gelayaaye, lama kala gelayo. Meeshuu dameerkii ka soo hadlay, dameeradii Heblaayo Calasay ahayd, meeshay ka soo hadashay oo ay u soo qaadatay Naciimo Joker, maxaad u malaysaa annagoo maxaana dhigaya meesha? Maxaana dhigaya maxay tahay? Jawaabta ragga ma bixinaya, annagaa ku siinayna jawaabta. Ninka afka biijada leh ayaan sheegayaa ee Holan dhex fadhiyo. Qabyaaladuna aday kaa bilaabata, wayna kugu dhammaataa. Qarannimo haddii la taageerayana qoys u taagan baa nahay, dad u taagan baa nahay. Qabiil hadday noqotona dad ka hadli karaan nahay oo jawaab ka bixin karo. Waxaa idinkaga tegayaa dagaalka ka socdo Manasooro si xal ah oo xaq ah ha loo galo. Haddii loo geli waayo, Naciimo Jookar caydeedu ay socotana, social mediahu wuxuu noqonayaa bar la isku caayo oo gogasha ay dhex taalo, oo nin walba subaxii markuu soo kaco kilibkiisa intuu soo duubo qofkuu rabo uu ugu hiilinayo. Taasi ha la ogaado. Waxaa idinkaga tegayaa asxaabtayda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta gadaal iiga soo biirtay waxaan leeyahay soo dhowaada. Dadkii ila joogayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, dadkayga sharafta badan ee mar walbo commentiyada iisoo qoro. Commenti qaldan qof iisoo qorayna wax uu iga qaadaya ama iga bedeli kara haba yaraatay ma jirto. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.